Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in degmooyinka gobolkaasi muddo 2 maalina aysan tegin wax diyaarada, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay maamulka gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Khilaafkan ayaa marka hore ka bilowday diyaarad la sheegay inay la socdeen xubno ka mid a maamulka Jubbaland oo ku wajahnaa degmada Doolow, oo uu diiday diyaaraddaasi inay halkaasi ka degto gudoomiyaha degmadaasi, sida ay KNN u sheegeen dad xogogaala. Intaasi kadib waxaa la tilmaamay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee iyaduna diiday inay wax diyaarada ka degaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, mar haddii aysan tegaynin degmadaasi diyaaradda sida maamulka Jubbaland xubnaha ka mid a. Wararku waxay intaasi ku darayaan in gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed oo isna dhankiisa mamnuucay in wax diyaarada aysan ka digi karin degmooyinka kale ee Gedo, isagoo sheegay in nabad sugidda Soomaaliya ay Doolow diyaaradda uga joojisay arrimo siyaasadeed. Xiisadan oo shalay galab la qaboojiyey ayaa mar kale maanta dib ulaba qarxday, kadib markii diyaaradaha laga joojiyey gobolkaasi, kuwaas oo maanta qorshuhu ah inay tagaan magaalooyinka gobolka Gedo. Ma jiro wax duulimaada oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho oo tegay magaalooyinka gobolka Gedo sida Garbaharey, Baardheere, Doolow iyo meelo kale oo gobolka ka mid a oo Beled Xaawo ay ku jirto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.